Waxaana ka warhaynaa ku shubista imtixaanka iyo markingkiiba inay 40 cisho qaadatay. Sidee markaan sidee ku suura gashay tiro ku dhowaad warqado 8400 in maalintii la saxo? Oo waxaan suuragal ahayn.
In maalintiiba intaasoo kun dabcan oo la saxo imtixaan, sidee suura in kulle kugu tahay iyadoo muddo yar aad haysataan? Dabcan sidaas su-aasha ahayd.
Ha, waa su-aal aad u fiican. Fiiri, waxaas waa mathematics. Haddaan laakiin si wanaagsan oo kooban uga hadlo, waaba dhacdayba 40 maalin inaan intaas ku saxnay, waaba dhacdayba. Haddaa marka aad adigu leedahay see ku dhacday, hadde waa xisaab wey mogta. Hadda ka hora waxaa la yiri ninaa inti xadiisyadii nabiga waxaa xadiisyadiis ayuu computer geliyey. Arday jaamacad ka baxay oo ahaa, waa computerize gareeyey. Wuxuu soo saaray nebiga maalintoo dhashay iyo maalintoo dhintay inta udhexaysa hadduu hadlahay uusan warba joojin, waxaan inuusan sheegi karinba. Waa meesha saxiixa iyo mataqaa midkaan saxiixa ahayn ay ka soo baxday. Waxa waaye 33,000 oo qof oo midkiiba intaasoo imtixaan lagu dhuftay, 180 iyo muxuu ahaa afar qof, 40 berisay ku saxeen. Waa wax qofka mutacalimka ooba calculate garayn kara inta saac oo kaas ku dhufo.
Waa Suuragalaa leedaa, wayna dhacday.
May, waaba dhacdayba, waa huba ani inay dhacday.
Waana
Waaba dhacdayba, waa wax la huba taas. Marka laakiin haddii su-aashu ay u dhacayso, miyaa waxbaa iska soo xariiqdeeno? Maba samayn kartiin.
Karaash.
Hadday waxa u dhacayso, waxaan rabaa inaan kalsooni ku geliyo inay dhacday. Ardadaa marti qaadnay, saad la socotaan, kulligii waan la socotay. Urur ardaa jiraa loogu yiri, waxaa yidhi shan qof soo dirsada, kor istaago sida wax loo saxaayo, arko bal horta processka la maraayo, kor istaago, hubiyo in horta waxa laga hadlaayo iyo la saxaayo, ardada kale u warramo.